Aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Midowda Yurub oo go'aan culus ka gaaraya aqoonsiga Somalilan, fariin deg deg oo loo soo diray madaxtooyada, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ballanqaad rasmiya loo sameeyey. Haddaba dhinacyadan miyay ka dhabaynayaan aqoonsiga Somalilan iyo ballanqaadkii horey ay u sameeyeen? Maxayse tahay xilligan qorshaha cusub ee kusoo kordhay wadahadallada labada dhinac ay yeesheen? Wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar siyaasadeed ku qaaday dowladda Etoobiya mar kale. Haddaba tillaabo diblomaasiyad oo Villa Soomaaliya ee qaaday oo Etoobiya si weyn ay kaga xumaatay, miyaa looga adkaaday dagaalkii Badda Cas? Maxayse tahay xilligan qorshaha kale ee Villa Soomaaliya ay damacsan tahay? Xog ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo sheegay in go'aan deg dega ay ka gaarayaan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan soo dhisanayo. Haddaba maxay tahay muranka iyo buuqa culus ee ka dhashay xukuumadda Deni ee weli aan la shaacin? Xog ku saabsanna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaree, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, hal mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, Midowda Yurub ayaa go'aan waxa ay ka gaareen aqoonsiga Somalilan, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya wadahadalla culus dhinacyadan ay dhex marayeen. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Midowda Yurub ayaa waxa ay sheegeen in wadamo badan oo markaasi ku midaysan midowgan ay markaasi gaarayaan dhowr bilood kadib go'aan xasaasiya oo markaasi laga gaaraya aqoonsiga Somalilan, maadaama wadamada codsiga ay u gudbitay Somalilan ay si aada usii kordhayaan marba marka ka dambeysa. Xubnahan waxa ay sheegeen in si guud iyadoo loo ixtiraamayo tallaabada Somalilan ay qaaday iyo sidoo kale waxyaabaha gale gaarka ay markaanay u baahan tahay in laga dhamayn doono si wada jira go'aanada la gaaraya iyo sidoo kale waxyaabaha la doonaya in lagu guulaysto, maadaama ay jiraan dadaallo badan oo marka loo fiiriyo dimuqraadiyadda iyo sidoo kale heshiisyada qotada dheer ee dhinacyadan ay wadaan ay tahay in lagu guulaysto arrintan. Wuxuu Midowda Yurub xaq u leeyahay Somalilan aqoonsigeeda inay siiyaan, wadamada badan ee ku midaysanna ay markaasi ku guulaystaan arrintan. Wadamo badan oo reer galbeeda ayaa muddooyinka ugu dambeeya iyagu si weyn Somalilan ugu hanqaltaagaya arrintan inay ku guulaysato, meeshana looga saara xilligan waxyaabaha socda iyo sidoo kale dadaalada la doonaya in markaasi si wada jira loo sii amba qaado. Balse dhinacyadan waxa ay sheegeen marnaba inaan markaasi muhiimad gaara la siin doonin inta badan arrimahan, sidoo kalena ay muhiim tahay in laga fakero jiritaanka mustaqbalka dhabta ee dhinacyadan ay leeyihiin iyo sidoo kale go'aanada kale ee la doonaya arrintan in lagu gorgoyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhanka kale waxaa la ogaaday xubnahan in dalab gaar ay usoo direen, waxayna ka dalbadeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi marka fariintan ay soo gaarto in si toosa u aqbalo, islamarkaana dhinacyadan uu ku taageero go'aankooda. Qaranku waxa uu sheegay marnaba inuusan diidi doonin xubnaha kala duwan ee ku midaysan Midowda Yurub in markaasi go'aanada ka soo baxa aan la qaadici doonin. Somalilan ayaana u muuqata markan inay wajihi doonto hadal farxad leh, kaasi oo ku aadan markan in aqoonsigeeda ay ka heli doonaan wadamo badan. Somalilan oo markaasi laga tijaabiyey dhinacyo kala duwan oo ugu horeeya dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale horumarka dimuqraadiyadda dhanka siyaasadda ayaa waxay kaalmaha hore ka gashay xilligan wadamada kala duwan ee Afrika ku yaala, waana wadanka ilaa iyo hadda ictiraafkiisa aan si toosa u helin, maadaama wax ka badan 30 sano oo wakhtigiisa ku bixinayay. Somalilan oo muddooyinka ugu dambeeya sidoo kale dadaalkeeda ugu badan ku bixinaysay sidii wadamada caalamka ay u hordhigi lahayd dalabkeeda iyo waxa xilligan ay u baahan tahay, ayaana waxaa jira dhinacyo kala duwan oo markaasi dalabkan aqbalay. Balse waxay sheegeen markii loo fiiriyo shuruucda kale ee adduunka ka jirta inaan go'aan si dhaqsa hal dal uusan isaga qaadan doonin. Somalilan haddii xilligan aqoonsigeeda ay heshana, dhinacyo badan oo cadow ku ah jiritaankeeda ay si aada kaga nixi doonaan. Xubnahan sidoo kale waxay tilmaameen in la doonayo go'aankan marka lagu dhawaaqo inuu noqdo mid aan dib looga laaban doonin, islamarkaana aysan jirin cid markaasi gaari karta go'aano kale, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay si wada jira in lagu guulaysta meeshana looga saaro arrintan iyo kuwo kale oo muhiima. Marka la fiiriyo arrintanna, waxaa socda xilligan dadaalka ugu xoogganaa, kaasi oo lagu bixinayo sidii markaasi loogu guulaysan lahaa. Sidoo kale waxay sheegeen dhinacyadan inay qaadi doonaan laba tilaabo oo keliya, kuwaasi oo ah in markaasi la aqbalo go'aanka Somalilan iyo in dhinacyadan ay sheegaan in dibadhac uu ku yimaaday. Sidoo kale xarunta Midowda Yurub waxaa looga yeeray dhammaanba mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan Somalilan, Ciise Kayd Axmed iyo sidoo kale Marwe Adna Aadan, kuwaasi oo ah xubnaha sida weyn ugu ololeynaya arrintan. Dhinacyadan sidoo kale waxay bixinayaan dadaal xooggan oo ku aadan sidii loogu guulaysan lahaa arrintan, meeshana looga saari lahaa xilligan waxyaabaha socda, maadaama Inta badan dadaalada dhinacyadan ay wadaan ay sheegaan si wada jira inay tahay in lagu guulaysto, islamarkaana meesha looga saaray xilligan abaabulka xooggan ee dhinacyadan ay wadaan, maadaama marka arrintan la fiiriya ay tahay mid horseedi karta saameyn aan wanaagsanayn iyo sidoo kale hubanti la'aan xooggan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi sidoo kale waxa uu sheegay inuu ku qanacsiyay tillaabo walba oo kaga timaada dhanka xubnaha Midowda Yurub ee ku aada dhanka aqoonsiga Somaliland qaranka. Sidoo kale waxa uu sheegay guulaha taariikhiga isdabajooga ee sida weyn lagu gaaraya inay yihiin kuwo waqti dheer laga soo shaqaynayay, xilligaana ay muhiim tahay mar walba in laga hortaga dadaalada dhinacyadan ay bixinayaan. Hogaamiyaha Somaliland oo sidoo kale horay ula kulmay safiirro iyo xubno sarsare oo ka tirsan wadamada reer galbeedka ayaa intooda badan waxay rajo wanaagsan kaga muujiyeen qaabka markaasi dowladdu ay aqoonsigeeda ku heli karto. Wadamadaasina waxaa ka mid a Ingiriiska, Talyaaniga iyo sidoo kale dhinacyo kale, waxayna qaranka u sheegeen in markaasi tillaabo walba oo la qaado ay noqon doonto mid markaasi natiijo laga soo hoyn doono, sidoo kalena guulo wax ku ola laga gaari doono inta badan arrimahan. Somaliland waxay sheegtay marnaba inaysan iyadu qaadan doonin go'aan ka bedelan waxa loo soo jeediyo, ayna markaasi ogolaan doonto waxa qorshaheeda uu ku aadan yahay dhowr iyo tobanka sane ee soo aadan. Waxay sheegtay qaranku muddooyinka ugu dambeeyey inaysan ka daalin doonin helidda aqoonsigeeda, sidoo kalena ay og tahay inay jiraan dhinacyo kala duwan oo cadow ku ah, sidoo kalena madax banaanideeda ka soo horjeeda. Dhanka kale marka loo fiiriyo go'aanka Midowda Yurub, xubnaha Qaramada Midoobey ayaa la sheegay dhankooda in ay baaritaan deg dega ku samayn doonaan go'aankan waxa uu noqon doono, iyadoo khubaro loo xil saaray arrintan, kuwaasoo intooda badan bixinaya dadaallo xooggan iyo sidoo kale go'aano ay ku doonayaan arrintan inay ugu guulaystaan. Waxaana Somaliland sheegtay mar walba inay ka dhur sugayso rayada iyo sidoo kale rajada dhabta ee laga leeyahay arrintan. Waa markii ugu horreysay oo go'aankan xubnaha Midowda Yurub ay qaadanayaan, kaasi oo ay ku doonayaan inay si dhaba ay kaga dhabeeyaan rajadooda laguna guulaysto waxyaabo badan, kuwaasi oo dhinacyadan muddo dheer ay baadigoobayaan. Balse waxay sheegeen inta badan dadaalada xilligaa socda inayan kuwa la doonaya si wada jira in looga dhabeeyo meeshana looga saaro, maadaama xubnahan ay sheegeen inay qaadi doonaan go'aamo aan markaasi gorgorta laga geli doonin. Somaliland ayaana isha ku hayda waxaa ka soo bixi doona ururkan iyo sidoo kale xilligan go'aanka laga gaari doono aqoonsiga ay wakhtiga dheer dadaalka ay ku bixinaysay. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkana Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar siyaasadeed oo waxa uu ku qaaday dowladda Itoobiya, isagoo markaasi ku goodiyey dhanka diblomaasiyadda in Itoobiya looga adkaaday, welina ay socdaan dadaallo kala duwan kuwaasi oo la doonaya in lagu sii xoojiyo xilligan ka hortegidda khataraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ka dhalan kara arrintan. Somaliland waxay sheegtay markaasi dhinacyada Itoobiya in aysan mar arrinteeda saameyn ku lahayn, balse xilligan tillaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo waxaa lagu soo hadal qaaday dhinacyada fadhigoodii Hargeysa inay xitaa saameyn weyn ay ku yeelan doonto. Go'aanka waxaa muuqata Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay inuu yahay mid uu doonaya markaasi si isku mid ah inuu ugula dagaalamo hogaamiye Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed Cali, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Xasan Sheekh ayaa ku faaray guulaha diblomaasiyadeed u gaaray, isagoo markaasi sheegay wadamo badan oo caalamka inuu kala heshiiyey markaasi arrimaha dhanka milatariga si Itoobiya oo weerar ugu qaado. Wuxuu sheegay sidoo kale Soomaaliya dhanka markii loo fiiriyo milatariga iyo sidoo kale dhaqaalahaba Itoobiya inay kaga sarreyso, islamarkaana ay kaga adkaan karaan haddii ay dagaal la galaan. Villa Soomaaliya kulamo gaargaar oo ka dhacay sidoo kale xoga laga helay waxay tilmaamayaan madaxweynaha Soomaaliya inuu bilaabayo qorshe toosa, kaasi oo dowladda Masar ay dabada ka raaxaysan lana doonayo Itoobiya ciidamadeeda in looga saaro gudaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadala wararka aad kala socoteen janalkana Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergara, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagno. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.